Ilkacase Qays waxaan leeyahay, Ilkacase Qays, haddaadan gabadha wax ka celin karin, nacalaabaha ku yaali. Dee macnaha gabadha wax ka celi, dumar ha ka celino, dumar waa dumare. Ilka Casaqaysow, haddaadan gabadhana mas-uuliyaddeeda qaadi karin, 3 cisho gudahooda warqadeeda kusoo dhiib. Bahayow nacaskee doqonkii. Saddexda cisho weli waxaan kugu qabtay, waxaan Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baan xasuustay, waxaan sidii waxaan kuu qaban lahaa 24 saacadood adoo nin laandheere ah hore cawliyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, raalliga ahaada. Marka hore ninka waxaan iskaga kiin gudbay wejigiisa. Waa ninkaa soo ma aragtaan? Ninkaa soo ma aragtaan? Ninkaa iga dambeeya ee halkaa saaran, ninkaasi wuxuu u kala hiilinayaa Nimca Joker iyo Faadumo Kabayare. Isaga waxaan leeyahay, laba gabdhood oo ilmaadeeradaya oo Soomaaliya walaaladaya, adoo nin raga inaad kala raacdo oo u kala hiiliso waa inagumeydnimo iyo barjabnimo iyo bakelnimo iyo eynimo iyo saqajaannimo weeye, waa liidnimo. Annagu labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, waa laba gabdhood oo walaalahaya oo kala ah. Midna caayi mayno, midna ammaani mayno. Inaanu kala celino, kala aamusna idhaahno bay naga mudan yihiin. Laakiin adigu mid baad garabka saartay, waa ninkaa isaga. Ninkan haddaan tafaasiir idinka sameeyo, horta ninkani wuxuu joogaa Finland. Finlandna waa lagu qabaa, nin caddaana qaba, weliba Ruushaa qaba. Xitaa haddii nin Finland oo dhaladii qabi lahaa, ciilmaan qabeen. Nin Ruushaa qaba. Waa sidii Dabacasar uu sheegay, waa la dubeeyaa, isagaa la dubeeyaa. In la dubeeyana barjabnimadiisa hadalkiisa ka garanaysaan. Waana lagu heshiidayaa ninkan dilaa. Wallahi aakhira inuusan ehlu naar ahayn, waa ehlu jannadii ku gelayaa. Horta ninka intaasan kaga gudbayaa. Labada gabdhoodna anuu u kala hilin maayo, waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Waxaana talagelya ku odhanayaa, walaalay, istaaya oo social media cayda ka daayo, yaa laydinka faa'iidaysan. Ilkacase Qays waxaan leeyahay, Ilkacase Qays, haddaadan gabadha wax ka celin karin, nacalaabaha ku yaalay. Dee macnaha gabadha wax ka celi, dumar ha ka celino, dumar waa dumare, ama iyada aamusii, labada gabdhood kala dhex gal oo adiga laftigaa liidnimada iska daayo, gabdhaha kala dhex gal oo kala qabooji. Ilka Casaqaysow, haddaadan gabadhana mas-uuliyaddeeda qaadi karin, 3 cisho gudahooda warqadeedii kusoo dhiib. Bahayow nacaskee doqonkii. Saddexda cisho weli waxaan kugu qabtay, waxaan Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baan xasuustay, waxaan sidii waxaan kuu qaban lahaa 24 saacadood adoo nin laandheere ah hore cawliyahan oo subeera baa barjaba barja ku dhalay, meel barjab ka tahay. Xaaskaaga MC Nimca Jokar inaad rara. Waxaan kuleeyahay, gabadhaa iska daa, abtiga loo yahay. Adiguna Faadumo Kaba Yaray, adiguna inaad aflagaatadii social media cayda ka daaya. Ninkanowna bastard bastard dhale baa tahay. Maalinta adoo Nimca Jokar soo halqaadayaanan ku arkin. Doqoyow doqon ku dhalay. Nimca Jokar anaa mas-uul ka ah, hooyadeedna way gaga dhimata. Anaa mas-uul ka ah social media, anaa mas-uul ka ah iyada Yahuuda aamunayo. Eeyahow eygu dhalay, ninkaa wejiga weyn lahow ee macaash baratayow ee Ruushku wasow, khaniisow khaniisku dhalay, gabadha ammaan geli, caydaad caayasa ka daa. Eeyow eygu dhalay, barjabnimana bay ku tahay inaad laba gabdhood oo Soomaaliya u kala hiiliso oo midna caydo, midna ammaanto. Maxaa ku dhex geliya dumarka? Miyaadan nin ahayn? Dumarka waa la kala aamusiyey, ma nin ragaad laba gabdhood u kala hiiliya? Waa liidnimo, waa saqajaannimo. Dumarka waa la kala aamusiyaa. Se waa maxay nin dhaqanka xaggee laga yaqaanaa dumar la kala dhex galo, loo kala hiliyo? Ey ee dhalay baa tahay, social media ka bax, bastard yow bastard ku dhala.